Salaamullahi calaykum. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa haddii marinka Hormus sii xirnaado, sidee ayay u ekaan kartaa xaaladda? Falaqayn ku saabsan caqabadaha ka taagan marinka Hormus. Maxaa dunida ka dhici kara? Xaaladaha cakiran ee soo food leh. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan ayaa gala asbuuca afraad, iyadoo xaaladdu ay si weyn uga sii dartay Bariga Dhexe, islamarkaana ay noqotay mid saameyn ku leh dunida oo dhan, gaar ahaan dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo amniga. Tan iyo markii weeraradu bilowdeen dhammaadkii bisha February 2026-da, Maraykanka iyo Israa'il waxay si wada jira u beegsadeen bartilmaameedyo muhiim u ah oo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin saldhigyo military, xarumo gantaallo ay yaalaan iyo kaabayaal aad muhiim ugu ah Iiraan, halka khasaaraha uu gaaray kumanaan qof oo ku kala sugan dhinacyada kala duwan ee colaaddu saamaysay. Maalmihii u dambeeyey weeraradu waxay gaareen heer cusub kadib markii la duqeeyey xarunta nukleerka ee Natanz iyo goobo kaleoo muhiim ah oo ku yaala Tehraan iyo meelo kale, taasoo muujinaysa in dagaalkii sii ballaaranayo. Dhanka kale, Maraykanka waxaa muuqatay in istaraatiijiyad cad oo ah in la burburiyo awoodda military ee Iiraan, gaar ahaan awoodda ay ku xakamayn karto marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, halkaasoo la sheegay in kumanaan bartilmaameed la duqeeyey, maraakiib badanna la burburiyey iyo xarumo gantaalle ay yaalaan oo dhulka hoostiisa ah. Sidaa daraaddeed, saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in awoodda Iiraan ay ku hanjabi karta ee marinka Hormus ay daciiftay, balse aysan gebi ahaanba baabi'in. Dhinaca kale, marinka Hormus ayaa noqday goobta ugu muhiimsan ee dagaalka, inkastoo weli ay jiraan maraakiib ka baqanaya marinka sababo amni awgood iyo caymisyada oo qaali noqday. Iiraan, inkasta oo ay la kulantay khasaaro weyn, haddana weli waxay wadaa weeraro jawaab ah oo ay ka mid yihiin gantaallo iyo drones lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo sidoo kale weeraro lagu qaaday kaabayaal shidaal oo ku yaala dalalka Khaliijka, taasoo muujinaysa inay weli ay leedahay awood ay ku sii wadi karto dagaalka. Dagaalka wuxuu sidoo kale isu bedelay mid dhaqaale, iyadoo qiimaha shidaalka uu si weyn u kacay, suuqyada caalamkuna ay hoos u dhaceen, waxaana jira cabsi sii kordhaysa oo ah in dhaqaalaha dunida uu galo qalalaase, iyadoo dalal badani ay bilaabeen inay ka fikiraan waddooyin kale oo shidaalka lagu qaato si looga fogaado marinka Hormus. Dhanka caalamka waxaa sii kordhaya walaac, iyadoo dalal badani oo Yurub ah ay ku baaqayaan xabad joojin deg dega, halka qaar kalena ay ka digayaan in dagaalku isu bedeli karo masiibo weyn oo gobolkao dhan saamaysa, iyadoo xulufada Maraykanka qaarkood ay ka cagajiidayaan inay si buuxda ugu lug yeeshaan dagaalka. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel adag, iyadoo Maraykanka iyo Israa'il ay sii wadaan duqaymaha, Iiraanna ay sii wada jawaab celinta. Marinka Hormus uu weli yahay meel halis ah oo aan si buuxda loo xakamayn, taasoo ka dhigan in dagaalku weli socdo, islamarkaana uusan lahayn dhammaad muuqda. Ugu dambayntii, inkastoo la sheegay in awoodda Iiraan la daciifiyey, haddana khatartu weli way jirtaa. Dagaalkana wuxuu galay marxalad cusub oo khatar badan, iyadoo halista ugu weyn ay tahay inuu isu bedelo dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ku fida, islamarkaana saameeya dunida oo dhan. Maxaa dhici kara haddii Iiraan ay si cad u diido codsiga Maraykanka ee ah in dib loo furo marinbiyoodka Hormus? Xaaladda si deg dega ayay u noqon doontaa mid aad u khatar badan oo u gudubta heer dagaal ballaaran, sababtoo ah marinkan waa halbowlaha ugu muhiimsan ee shidaalka dunida, iyadoo ku dhowaad 20% shidaalka caalamka uu ka gudbo halkaas. Sidaa darteed, xiritaankiisa lama aqbali karo, muddo dheer inuu si xirnaado lama aqbali karo marka loo eego danaha quudaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Sida awgeed, diidmada Iiraan ma ahaan doontaa arrin siyaasadeed oo hadal ku eg, balse waxay si toos u horseedi doontaa in Maraykanku kordhiyo weerarada milatari, isagoo beegsanaya saldhigyada xeebaha, gantaalada lidka maraakiibta, nidaamyada raadeerka iyo xarumaha ay Iiraan ka maamusho howlgalladeeda badda, si looga saaro awoodda ay ku xakamayn karto ama ku cabsigelin karto marinka. Isla waqtigaas, ciidamada badda Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa u dhaqaaqi doona inay si toosa u furaan marinka, iyagoo nadiifinaya miinooyinka badda, ilaalinayana maraakiibta shidaalka, islamarkaana wajahaya doomaha yaryar iyo droniska Iiraan, taasoo ka dhigi doonta Hormus goob dagaal oo toos ah oo ay ka dhacaan isku dhacyo joogto ah oo badeed iyo kuwa cirka ah. Arrintani waxay sare u qaadi doontaa halista in dagaalku ballaarto, maadaama dalal badani ay ku tiirsan yihiin marinkan ay ku biiri karaan howlgalka si loo ilaaliyo ganacsiga caalamka, taasoo u bedeli karta colaadda mid ay ku lug yeeshaan dalal badan oo caalamka ah. Dhanka kale, saamaynta dhaqaale waxay noqon doontaa mid deg dega oo culus, iyadoo qiimaha shidaalka uu si weyn u kici doono, kharashaadka maraakiibta iyo caymiska ay kordhi doonaan, maraakiib badanna ay ka baaqan doonaan marinka sabab la xiriira arrimo amni, taasoo keeni karta in ganacsiga caalamka uu carqaladoobo, sicir barar uu dhaco iyo cadaadis dhaqaale oo gaar ah oo ka yimaada dalal badan oo dunida ah, xitaa kuwa ka fog Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan lafteeda ayaa sidoo kale la kulmi doonta Cawaaqib xun, maadaama dhaqaalaheeda uu si weyn ugu tiirsan yahay dhoofinta shidaalka, taasoo iyadana u baahan tahay marinkan. Sidaa darteed, haddii xiisadu sii socoto, waxay lumin kartaa dakhliga, waxayna wajahaysaa burbur kaabayaal iyo cunaqabateyn kusii kororta, taasoo sii adkeyn karta xaaladeeda gudaha iyo tan dibadda labadaba. Dhab ahaantii, xitaa haddii marinkaan si buuxda loo xirin, keliya in laga dhigo meel khatara ayaa ku filan in maraakiibtu ka fogaadaan, taasoo durbaba saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka. Balse haddii quwadaha caalamka u arkaan mid aan la aqbali karin, taasoo macquulgal ay noqon karto inay dhacdo jawaab militari oo xoogan. Ugu dambayntiina, xaaladan waxay si fudud u horseedi kartaa dagaal ballaaran oo gobolkao dhan ku fida, iyadoo aan jirin xal deg dega, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan karta amniga iyo dhaqaalaha dunida oo dhan.